Horey u dagaalameen beelahan. Cadale ayaa go-aan looga gaaray. Bayaanka Cadale bayaan la yidhaahaa jira oo odayaasha dhaqanka iyo duubabka iyo xildhibaanada deegaanadan kasoo jeeda ay wada saxiixeen, Madaxweyne Xasan Sheekhna goobjoog ka ahaa. Marka kaas taladiisa ay go-aankiisa meelay tahay, insha Allahu tacaala, qofkii qof dila in la dilo. Waxaa lagula dagaalamaya warqadaas way taal, waa la heli karaa, baraha bulshadana waa laga helaa. Qodobo badan ay ka koobneed. Run dagaalka horta waa wejiye badan yahay. Meesha beele badan ayaa degan. Hadda gogasha burka dirimeed tiilay waxay u fidsaneeday iyo kan waa kala duwan yihiin. Dadku inay saas u fahmaan aad ay muhiim u tahay. Horta wixii saxa waxaa ragay shaqadooda taa u joogaan, ayagaana baari doona, laakiin annaga waa tuhumsanaan ku iri in gacmo noocaasa ku jiraan meesha ayaan tuhma ka qabnaa. Haddii la baarana way soo bixi doonaan, insha Allahu tacaala.
Xaaladan soo cusboonaatay ee Cadale, dagaalo ayaa markale dhacay, qeybo nugul oo bulshada kamid a ayaa la dilay. Maxaan war ka henaa?
Waa mahadsan tahay Sulaymaan, adiga iyo bahdaada yani Somali Cable. Saad la socoto, waa dhibaato badan ayaa dhacday. Dad masaakiin ahoo aan qoryo wadan oo aan waxba galabsan ayaa siyaabo kala duwan deegaanadii loogu dilo haayaa. Intaa waxaa dheer dhiiggoo daadanayo, dhibaato kala daba taalla oo yacni lagu baabi'inayo hantida iyo maalkii dadkii, guryihii laga gubaayo, yacni wax aan la reebayo aysan jirin. Marka intaas ayaa hadda cusub.
Waayahay, bal sidee wax u dhaceen dadki haddii aan fahansiino? Nawaaxiga Cadale waxaa lasoo sheegayaa in beele isku hayaan, dad aan waxba galabsan oo kuwa safrey ahaa kuwana deegaanka ahaa la dilay. Wasaaradda dib u heshiisiintu maxay heesaa oo diiwaan ah xogta dadka la dilay?
Runtii annaga hadda weli tirakoob oo saxa oo loogu talagalay maanan samaynin, laakiin waxaan ognahay dadka qaybihiisa kala duwan in meesha lagu dilay, nooc walba oo bulshada ka midana dhibaatadu soo gaartay. Markii hore inta badan waxay ahaa jirtay ragga qoryaha wata inay isdilaan, laakiin hadda dagaalkii wuxuu u gudbay dadka rayidkaa. Saad ka warqabtiin, maalmo ka hor nin odayaho waayeela yaa la dilay. Markaa kasii horna saasoo kaleentood nin odayahoo abwaanahoo waayeela ayaa la dilay. Dhibaataa ka timiday, nin kaloo baadidoona waa la dilay, mid sii kalaa la dilay. Dad masaakiinoo guriga ku jiro, magaalo dhex joogo, guriga ku jirana xabad lagula furay, qofaa ku dhintay, lix ilaa yani toddoba qofna way ku dhaawacmeenoo saasoo kaleentood rayda. Kabacdi dhibaatadii maba istaageen baa haddoo dhacdadii ugu dambeysay shan qofood oo hal meelah ay ku geeriyoodeen. Marka dadka meesha ku dhintay waa fara badan yahay, waana tiro badan yahay, laakiin waxaa intaasi dheer dhibaatada laga dhexlaayo dagaalka.
Marka dhowr iyo toban qof ayaa siyaabo kala duwan loo dilay inta dagaalku bilowday.
Waa 10 iyo waa ka badan yihiin, aad ay u badan yihiin, laakiin markaas wixii maskaxda ku dhacon soo qaad qaata waaye.
Waayahay, maxaa la isku hayaa beelahan ishaya ee Shabeellaha Dhexe ku dagaalamaya, gaar ahaan nawaaxiga Cadale, maxay isku hayaan?
Runtii Saleebaan, markaan runta sheegno, ayaga xataa ma yaqaanin waxay isku hayaan. Haddii la weydiiye maanta maxaad isku haysaan haddii la yidhaah, ma sheegi karaan. Marka wax lala yaaban yahaa waa.
Waayahay, qoray ayaa la qaatay, dab ayaan holcaya, tuulooyinaa la gubay. Xalku hadda wuxuu u baahan yahay in si toosa loo guda galo. Arrintuna way kululaatay. Marka Hirshabelle maxay qabanaysaa?
Runta Hirshabeelle waxbay qabanaysaa, waana ku khasban tahay. Stateka ayadaa yacni maamusho dowlad goboleedka ah. Dabcan dowladda federaalkana gacanay uga baahan tahay, wayna weydiisatay. Maalmaha soo socdana insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa sidii hore si ka duwan in xaaladda yani loo wajaho insha Allah.
Waayahay, waxaan ognahay in degmada Cadale dhanka maamulka ku shaqeeya laga heli karo ciidan, inkastoo tuulooyinka laisku hayo oo ay fog yihiin. Ma la heli karaa ciidan ku baxa xiisadan? Ma diyaariseen?
Stateku booliis iyo nabad sugid uu leeyahay, waana diyaarinay, insha Allahu tacala wayna ku baxayaan.
Waayahay, meelaha la isku hayo ma dagaal toosa ka dhacaya ogaantiinan oo iska horimaad toosa la ogyahay oo maleeshiyaad is hor fadhiya jira, mise dagaalku waa mid waddada la isku gelayo?
70% mid waddada la isu gelaya waa hadda. Ciidan hadda labada meel ku dhunan oo diyaarsan oo toosa ma jiro.
Waayahay, tuulooyina la gubay oo lasoo bandhigay sawiradooda, ma lahaya ilaa hadda goobihii la gubay warbixintooda?
May, hadda tuulo lama gubin. Dibka hadda wuxuu ka socdaa dhulka baadiyaha, deegaanada baadiyaha, sida beerihii iyo aqaladii cooshadaha ka sameysnaa iyo bacaha. Dibka meeshaasuu ka socdaa hadda.
Waayahay, mudan wasiir, waxyaabaha lagu soo bandhigo baraha bulshada waxaa ka mid ah in maleeshiyaadka waxa geysanaya ay muuqaalo duubayaan oo soo bandhigayaan, barihii bulshada kusoo bandhigayaan, ayagoo dhinaca dhinaca kale uu guula ka sheeganayo. Waa wax dadku ay aad ula yaabeen in dagaal beele sidaas loo horiyo. Bal maxaa sababay in xiisadu sidan ay sii gaarto?
Runtii horta waxa dhan ayaa xaaraan ku salaysan. Marba haddii fasaad bilowdana, ilaamaa qofka uu yacni ka boqo in loo ciqaabo, caqli celiya ma jiro. Marka caqli darradii ay kamid tahay inuu macaasidii asaga hadda baraha bulshada soo dhigo, bal aakhiriska dhaafa, adduunyada ayuu dhibaato kala kulmi doonaa insha Allahu tacaala.
Waayahay, dib u heshiisiinaa socotay, burka dirimeeda la fadhiyey oo xubno kala duwan halkaas ay ku sugnaayeen, iyadoo gogol taallo oo wejigii labaad loo ballansan yahay in dagaalkan uu dib u qarxo, weliba saameyntiisu ay aada u badato. Su-aalo badan ku gadaaman dagaalkan, maxaa lagu fasili karaa?
Run dagaalka horta waa wejiye badan yahay. Meesha beere badan ayaa degan. Hadda gogosha burka dirimeed tiilay waxay u fidsaneeday iyo kan waa kala duwan yihiin. Dadku inay saas u fahmaan aad ay muhiim u tahay. Kii gogosha u tiilo waqtiga dheer qaatay meel fiican yuu maraa, bal waxaan dhihi karnaa gebagebow taagan yahay. Hal nuqdo yaa ka harsan, nuqdadaas hadday dhammaatana waa la gebagabeynaa. Phase two-gana hadda kubaan dagaashan mahayn, ayadana yacni qeyb kale aheeday. Tan marka waa waxaan dhihi karnaa muctarida waaye, jumla muctaridaho soo dhex gashay wixii socda waan dhihi karnaa. Marka way soo dhex gashay ayada, laakiin waxay dheer tahay horey u dagaalameen beelahan. Cadale ayaa go-aan looga gaaray. Bayaankii Cadale bayaan la yidhaahaa jira oo odayaasha dhaqanka iyo duubabka iyo xildhibaanada deegaanadan kasoo jeeda ay wada saxiixeen, Madaxweyne Xasan Sheekhna goobjoog ka ahaa. Marka kaas taladiisa ay go-aankiisa meelay tahay insha Allahu tacaala. U malayma in xaajo badan loo fadhiisan doono biidn illahi tacaala.
Marka labadan beel ee dagaalamaysa hore ayaa xeer loogu gooyey, marka hadda xeerkooda ayaa lagu dhaqayaa.
Saasaan rajeynaa insha Allah.
Waayahay, go-aanka
Laakiin xeer kuwa wada khuseeya oo wixii dhamma wada khuseeya in dib boorka looga jafo lagu wada dabaqo way tegay, laakiin kan maadaama wadahadalkoodii uusan gebageboobin inuu qabi ahay, waa la dhamaystiraa wadahadalkoodii, laakiin wixii hore loo gebagabeeyey xeerkaa lagu dhaqi doonaa insha Allah.
Waayahay, maadaama hore isku soo dagaaleen beelahan, gartoodii loo fadhiistay, go-aano labada dhinac ay saxiixeen, muxuu yahay qodobadaas? Maxaan ka ognahay qaarkood labadaas beel la duldhigay haddii mid mid kale uu dhaafo in lagu qaadayo? Ilaa hadda maxaa nooga sheegi kartaan?
Guud ahaan waxa ugu muhiimsan waxay tahay qofkii qof dila in la dilo. Waxaa lagula dagaalamaya warqadaas way taal, waa la heli karaa, baraha bulshadana waa laga helaa. Qodobo badanay ka koobneed, hadda kor kama xusiisto, laakiin waxaa ka mid ahay isbaarooyinka iyo qofkii qof dila iyo waxyaabahaasaa ku qoray inaan yacni laga geli karin wada hadal, yacaga loo ciqaabi doono loona dili doono. Marka dibaa boorka looga jafay, warqadiina way taallaa insha Allahu tacaala, waana dhaqangelinaa.
Waayahay xildhibaane, marka la eego magaca guud ee labada beel dagaalamaya, qofka hubeysan dadka ku laayay Cadale, dadka safarka ku laayay, ma la hayaa xogtiisa? Ma la soo helay dadka dhibaatada geystay?
Runta horta howlahaas howlo amni waayey, hay-adaha amniga yaana u xil saaran, waana rajayhaynaa hadday u kuur galaan in heli doonaan insha Allah.
Waayahay, xalka in qof dila la dilo, ma xal beeluhu ka yimid mise xal dowladda dhexe iyo Hirshabelle ku khasbeen beelaha?
Maya, heshiis guudoo loo fadhiista waayey. Dadku deegaanada degan waa la metelaa. Marka odayaashoodii dhaqanka iyo duubabkoodii sare iyo siyaasiyiinta ayaga matelayay yaa go-aanka wada gaaray. Xalaana loo arkay in noocaas go-aanka noocaasa la gaaro. Fulitiisii ayaa xoogay gaab ka yimiday. Waxaa keenan lees warsama waa la yaqaan, dowladdu dagaal ay ku jirtay, khawaarijtii lala diriraaye, stateka hadday tahay dee federaalki tahaba. Marka dareenka waxaa la siiyey marka nimankaas cadowga la dagaalankooda sii jeesadkii yaray ayay fursadihii ka faa'iideysteen, laakiin insha Allahu tacaala in la aadaan rajahaynaa.
Marka mas-uuliyad dowladda dhexe iyo Hirshabelle ee hore u qaadeen oo fulinta laga sugayay ayaa dib ugu soo laabatay, ma la ohan karaa, maadaama labadan beel hore loo fadhiisiiyey?
Dabcan arrintaas heshiis la gaaray la saxiix u ahay. Hadda wax fuliyana waa dowladda stateka iyo federaalkiana laga raba inay fuliyaan, laakiin waxaan dhihi karnaa waxay ku mashquuleen waa naqaan oo waa ognahay, ciday hadda daha ka saaran yahana ma jirto. Laakiin hadda haddii gadaal la isugu laabtay, xataa in cadowga lala dagaalamaan suurtagelin, leanno dadkii loo kaashalay inay cadowgaas la diriraan ay deegaanadan laga qaaday xagga la geeyo, hadday iga soo laabtaan ee cadow lala dagaalami ma. Saas daraaddeed marka in ayaga laga bilaabay lagu fuliyo waaye si fursad loogu helo cadowga, insha Allah.
Waayahay, waxyaabaa la isweydiinayo, mudane wasiir, waxaa ka mid ah in maalmo baraha bulshada aada looga daawanayay dhibaatooyinka dhacaya oo xitaa tallaabo xabajoojin ah aan la qaadin oo maamulkii Hirshabelle iyo dowladdii federaalka, marka laga reebo wasaaradda gudaha ee Soomaaliya oo baaq soo saarta maalin ka hor. Marka mas-uuliyiintii soo lama oran karo waxay la mid noqdeen shacabkii, waxay daawanayaan arrintu halkay ku dhammaanayso dagaalka?
Maya, lama dhihi karo.
Sidee marka ilaa iyo maxaa loo waaya in xabadda la joojiyo oo dadkan lagu baxo?
Horta in baaq la soo saaro hadalay taagantaha weli. Mas-uuliyiintuna waxaa ka dhammaaday dulqaadkii iyo sabarkii in baaq lasoo saaro ahay. Marka waxaa lagu mashquulay in wixii lagu heshiiye la fuliyo. Wixii lagu heshiiyey in la fuliyana waxay rabtaa waqti iyo wax badan oo yani mataqaanaa oo laysku daro, yani mataqaanaa diyaargarow badan ay rabtaa. Marka diyaargarowga isticdaadkaa lagu jiraa, meel fiican uuna maraa.
Waya, in lasoo qabto qofka dhibaatada geystay, mudan wasiir, hay'adaha amniga u taallaa waa inay daahdo waa laga yaabaa, laakiin in tuuladii ama dhulkii baadiyaha ee la gubayay la tago oo dadkii lagala dhex galo ma la sameeyey?
Wax isla socdo waaye. In tuulooyinkii la tago ee dadkii la kala dhex galo iyo in sharwadayaashii la qabto, hal gacanay ku wada jiraan meeshayna tegeen. In xabadda ma aan la ridi karin, hala joojiya xataa ma u baahna, iyo hadal iyo oday in lala fadhiista ma u baahna. Dhaqaaqa la dhaqaaqo, waa la dhex tega insha Allahu tacaala, talaabaana laga qaadaa ilaah idinkiisa.
Waayahay, mas-uuliyadda la isweydiinayaa cidda qaadaysa, laba beelaa dagaalantay, lama oga beesha soo duushay iyo beesha lagu duulay. Waa lasoo fadhiistaa, xalaa la gaaraa, waxbaa la xalmastuuraya, waa lagu kala tagaa, dibay usoo laabataa. Shabeellaha Dhexe waxyaabaha la degay waxaa ka mid ah nawaaxiga Cadale, dagaal beeleedyada. Yaa ka dambeeyay dhibaatada markasta dhaceyso?
Runtii waa horta yaa ka dambeeya haddii la yidhaahdo, mar kasta haddii wax dhacaan ee dhibaata dhacdo, tuhum badanaa jira, laakiin 98% tuhumkaas wuxuu saaran yahay nimanka nabadiidka. Ayaga yacni deegaanada gadaashooda inaan lagu nasan ka shaqaynaya, gacmo oo gudahan ku jiro yay adeegsanayaan. Marka waxaa hurinaya dhibaatada ee mashaakil ka shaqaynayo raggaas inay yihiin, saasaa la tuhumsan yahay.
Marka beelahan walaalaha ah ee wada dega xiisadoodu waa mid la abuuray?
Waa dabcan mid abuura waayo, leanno dadku waa isla dhasheen, waa qaraabo, waa abti iyo aysin, wax badanaa ka dhexeeya, biyaha ka dhexeeya, daaqsintaa ka dhexeysa, wadooyinkaa ka dhexeeya, suumankay iskula ganacsanayaan, ganacsigaa ka dhexeeya. Hadda ma diriirsana dadka runtii, akhyaarta iyo waxgaradka iyo culimadii ma diriirsana. Marka rag yaroo dhalinyaro ahoo maskaxda laga xadaayo yaa rag gaara ku adeeganayaan. Marka cuqdad iyo xumaan iyo nacayb dadku kama dhexeeyo, wanaagaa ka dhexeeya dadka, laakiin waa yani waa looga dheelaa, waa laga bushinaa.
Waya, mudan wasiir, sidee suuragal ku noqonaysaa shabaabku ma joogaan hadda nawaaxiga Cadale, waxaa lagu dagaalamayna waa aagaas? Marka haddaysan nawaaxigaas joogin, in beelihii inay dagaalamaan ay ka shaqeeyaan sidee ku dhacday? Ma eedeen oo keliya mise waxaa la hayaa dhacdooyin saxa?
Horta wixii saxa waxaa ragay shaqadooda taa u joogaan, ayagaana baari doona, laakiin annaga waa tuhumsanaan ku iri in gacmo noocaasa ku jiraan meesha ayaan tuhma ka qabnaa. Haddii la baarana way soo bixi doonaan insha Allahu tacaala. Hadda inaan hor dhaco yani oon wax kasii sheego sax ma aha.
Waya, si xal Si xal loo helo marka, maadaama wasaaraddii dib u heshiisiinta aad joogtid, caqabadaha aad tilmaamaysid oo dhanka Hirshabelle iyo dowladda dhexe la wadaagaysa qaybba ka noqotay in dadkaas ku dhex jira ee raggaas u shaqeeya in laga dhex saaro?
Horta waa la kala leeyahay shaqadu. Anigu wasiirka dib heshiisiintaan ahay, wixii dib heshiisiin ku saabsan ayaan ka hadlayaa. Dabcan wixii soo dhex galo markaasoo culaysahoo jirana ciddii qusayso si hooseyna ula wadaagaynaa.
Laakiin hadda guud ahaan qof kastoo Soomaaliya maanta yaa oo dareen leh waa dareemi karaa qaabkay wax u socdaan iyo yacni siday wax yihiin. Marka in si fiican loo baaro wixii yacni lagu saleeyo dimiga cidda lahayd nafarta foolka laga saaro yaan sugaynaa. Laakiin arrimahaas way jiraan, haddana xog badan way jirtaa.
Waayahay, dhinaca kale Hirshabeelle waxaa lagu eedeynayaa in dhankooda gaabis uu jiro oo aysan suuragal ahayn. Mas-uuliyiintu ay garanayaan beelaha dagaalamaya, dhaqankooda ay garanayaan, ganacsatooda ay yaqaanaan, dadka go-aanka u gaara ay mid mid u yaqaanaan. Marka in colaadu dheeraato ay soo laalaabato waa gaabis dhanka maamulka ka yimid ayaa dadka qaar qabaan. Maxaa kaga jawaabaysaa?
Horta cid kastoo howl qabato waa la dhaliilaa. In la dhaliilana mushkila maahan, waa la dhaliili karaa. Wixii dhaliilaho jirana waa qaadanaynaa. Laakiin Hirshabeelle waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira ayay ka mid tahay. Si gaarana waa dowladda ugu dhow magaalada Muqdisho, diris la ah. Runtii dagaalka Shabaabkana yacni dadki yacni ugu horreeyo yacni dagaal galay ka mid tahay, welina dagaalka mausan ka dhammaanin. Marka sidii yacni heshiiska Cadale loogu heshiiye looga mashquulaya mashquul looga wada noqday, laakiin wax ka gaabaysa oo gaara ma jiraan dabcan. Laakiin saan kuu sheegay, yacni qofku waa bani aadam, dadku bani aadam waaye, waa gefi karaan, waa khaldami karaan, laakiin si guud dadaal kuma yara, meel fiican uuna maraa.
Waayahay, arrinta Cadale hadda ka taagan ma gogol kale cusub oo u dhigaysaan mise sharciga lagu lasoo taagaya dadkii duulaankan iyo dagaalkan ka dambeeyey?
Horta guud ahaan ummaddu musaalaxa waa u baahan tahay oo mar kasta yani maslaxad la-aan ma soconayso. Laakiin maslaxaddu markii la gelayo waxay u baahan tahay iyadoo dadku ay u diyaarsan yihiin maslaxadda, meeshay jireen iyo yani mahay gaareenna laga keeno. Marka horena yani waa loo galay kuwii gogosha u tiila, guusha weli way fidsan tahay, lama laabin mana la laaba insha Allahu tacaala. Kuwana waxaa waaye phase one iyo phase two yeela doontaa dagaalada hadda socda. Phase one-ka laakiin horta waa in oo yacni cadaaladda iyo ciidamada amniga iyo garsoorka waa inay shaqeeyaan, horta tallaabo qaadaan. Markaas wixii dhammaystira oo yacni isu dhaweynahoo qurxina yaan qaadan doonaahoo xagga dib u heshiisiinta insha Allahu tacaala.
Waayahay, ugu dambeyn mudane xildhibaan wasiir Cabdulla Cadde, wasaaradda dib u heshiisiinta waxay wajahaysaa culeys badan oo ka jira labada gobol, haba ugu badnaada Shabeellaha Dhexe oo xiisadiisu ay gacan ka hadal isku bedesho mar inta badan. Ma rajadaadu in Burka Dirimeed gogasha taalla oo wejiye kala yeelan doonta iyo fadhiyo kale cusub in xal looga gaaro Shabeellaha Dhexe dagaaladaas muddo kusoo jiray, ilaa intee wasaaraddaadu rajo ka qabtaa?
Suleyman, waxaan ku leeyahay hore iyo gadaal horaa dhow. Meeshaan kasoo bilownay, meeshaan hadda taaganna, gadaal iyo horey horaa dhow. Rajo fiicanaan ka qabnaa, wayna ku dhammaan doontaa insha Allahu tacala haddii ala yihaaho.
Waayahay, dowladda dhexe wax dowra ma uga baahan tihiin si arrinta Shabeellaha Dhexe xal looga gaaro rasmi ah?
Dowladda dhexe dowladayna waa mar kastaan u baahannahaba, tallaabaysan iidan ugala jirin maba qaadi karnaba, aysan naga gacan siinaynin, mar kasta u baahana.
Waayahay, dhaqankii beelaha Abgaal ee dagaalamaya doorkooda ilaa hadda maxaa ka haysaan?
Dhaqankii Abgaal doorkooda way ku jiraan, wayna qaateen. Haddana yacni kulamada magaalada Muqdisho ka socdo ayagaa hogaaminaya, wax fiicanay ka qabta hayaan kana qabteen. Burka Derimeeda waxaa fadhiya Imaam Daahir oo yacni gobol u tahay oo degan, dulqaad badan iyo adkeysi badanna sameeyey. Ugaas Maxamed Cali Ugaasna meeshaan uu joogaa. Tacsiyada aabiis markay dhammaatay ilaa yowmina haada ma nasan. Marka shaqo badan oo isku xir ah oo yacni mataqaanaa deegaanadaas wax haysta looga zuulinayo inta ka maamulaa mar dhown insha Allahu tacaala waa meesha la isugu tegi doonaa.